Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunideeda calad baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barteen. Hana ilaahuna inay tahay 9-ka bisha saddexaad 2025-ka. Xooga muhiim ah ayaan idin wadaa, waxaana ka mid ah wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Abo Mansuur, ayaa maanta afka furtay, welibana arrin aad iyo aad u naxdin miiran ayuu ka hadlay. Waxa uu ka hadlay in gabadh dumaashidiiya oo walaashi uu qabo in la afduubtay. Haddaba yaa afduubtay? Muuqaal ayaan idinka wadaa iyo weliba oohinta soo istaagtay labadiisa indhood waa Sheekh Mukhtaare markii uu ka hadlayay arrinkaas. Waxaana rabaa inaynu in yar aynu dul istaagno, welibana kusii daahimeyno. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fariin tahniyada u diray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ka dagaalamaya Hirshabeelle iyo weliba koonfurta Soomaaliya. Inta laysdheer yahay waa intaa, gobonnimada lagu sheegayo waa intaa. Haddaba muuqaalka iyo madaxweynahaba waan idinla wadaagi doonaa. Warbixinteena u dambeysa waa mid xasaasiya, waxayna ku saabsan tahay xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa eedeemo culculus u soo jeediyay dowladda dalka Turkiga. Master Rajab Dayib Erdogan maanta waa lagu dhegan yahay. Haddaba talow maxaa lagu dhegan yahay? Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Bal intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamale idinka codsanayaa, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe na soo dhalan, wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaato, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba warbixin ayaan idin wadaa, taas oo weliba ku saabsan Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur, waa wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta waxaa ka oohiyey wax sahlan ma aha. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano.
Aniga shaksiyan haddaan hadda ka warramo, bishaan Shacbaan gabar walaalkay uu qabo bay afduubteen oy haystaan. Waa gabar yar, ilmo yar bay nuujinaysay, 5 bilood buu jiraa. Saciid Aadan Roobow 5 bilood jir waaye. Inta waddada la dhigay baa la yidhi hooyadiisa la watay baa meesha la dhigoo looga tegey. Maanta waa nool yahay.
Runtii kani waa Sheekh Mukhtaar Robow, magaciisa afgarashada ahna loo yaqaano Abu Mansuur. Lajankan waa taqaaniin, maanta waa wasiir dowladda federaalk Soomaaliya ayuu ka yahay wasiir. Arrin cajiiba oo weliba naxdin leh ayuu ka hadlay. Innagu waynu la damqananaa gabadha Soomaaliyeed ee miskiinta ah, isagana dumaashidii ah, walaalkiina uu qabo, ee ay afduubteen ururka Al-Shabaab. Waa marka koowaade, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alleh ka soo furdaamiyo iyadoo nabad qabana eheladeedii uu gacanta u soo geliyo. Aynu ka gudubno ninkan, inaan idin faahfaahiyo ma rabo. Waa Mukhtaar Robow Abo Mansuur, si wacan ayaad u wada garanaysaan. Maanta waxa uu ka cabaadayaa oo weliba gilgilay qalbigiisana jirirca ku abuurtay, labadiisa indhoodna ilin soo fadhiisiiyey, waa dhacdo ay ku sameeyeen ururka Al-Shabaab. Ogsoonow, waa nimankii uu aas-aasay isagu, waa nimankii uu heerkaa soo gaadhsiiyey isagu, waa nimankii uu madaxda u ahaa. Robow, midhihii aad shalay beeratay ayaad maanta guranaysaa. Arrinta kale uu hadda ka cabaadayo, ma waxa uu sugayey in nimankaas ay caano iyo malab ay Mukhtaar u keenayaan, mise inay u naxariisanayaan miyuu moodayaa? Waa nimankii uu shalayto garabkooda taagnaa, ficiladii khaldaneed uu shalay shacabka Soomaaliyeed uu ku sameynayay ayaa isagii maanta lagu sameeyey. Wuxuu taagan yahay: yaa Haamaan xataa ana, war Shabaabow, xataa anigii iyo qoyskaygii miyaad igu soo laba celiseen? Oo adigu ma waxaad ka sugaysa inay faataxo ay ku akhriyaan? Shalayto wixii aad shacabka reer Muqdisho aad ku sameynaysay, qaraxyadii dulmiga iyo dhiigga aad daadinaysay, in maanta adiga lagugu sameeyo runtii wax qariiba ma aha. Anigu lama yaabin, wallaahi baan xitaa aanan i yarna aanan ula yaabanin, waayo sababtoo ah waa isla kooxdiisii shalay bay soo wada quraaban jireen, wacadkii iyo ballankii ayuu uga baxay. Hal midun ayaa meesha isbedeshay: diintii shalayta uu ku quraabanayay, banaysanayay, ayuu maanta uun runta ka sheegay, xaqiiqada dhabta ahna maanta ayuu arkay. Isku soo wada duuduub, shiikha waxaan leeyahay Tani waa sahalo. Mar haddii aan la qarxin qoyskaaga, mar haddii aanan la laynin, mar haddii aan dhibaato kale loo geysan, afduubashadaana waxaa laga yaabaa waa qof dumara inay birito iska soo daayaan. Laakiinse ogsoonow, adigaa beeray beertii aad shalayto midhaha aad ku aasatay ayaad maanta guranaysaa, ee wax weyni ma jiraane istaji. Waa isla saaxiibada, haddana taleefanadooda waad haysaaye, u dir oo la hadal oo la xaajood, xoogaagoodana meel u saar. Aynu ka gudubno una soo laabana dhankaas iyo dowladda Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadlay. Waxa uu tahniyad iyo hambalyo u diray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya meel kasta ay joogaan, welibana ay ka dagaalamayaan. Bal marka koowaad muuqaalka madaxweynaha aynu wada daawan.
Amniga iyo nolosha dadka inaan la siyaasadeen marnaba. Siyaasadda waa la yaqaanaa, golayaal bay leedahay, hab bay leedahay, si kalay leedahay, laakiin amnigu siyaasad ma galo. Qodobkaas meel ha lagu xirto. Waxaan sidoo kaleeta halka tacsi uga dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada meel kasta ay joogaan ee ku dhimanaya difaaca degaankooda Soomaaliya, argagixisada meel kasta ay joogto. Waxaan Ilaahay idankiis degaanada hadda ay dirirtu ka socoto, khaasatan Hirshabeelle, u rajaynayaa in cadowgaas laga adkaado.
Runtii kani waa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu tahniyad iyo hambalyo u diray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya meel kasta oo ay ka dagaalamayaan. Gaar ahaan waxa uu carabaabay ciidamada iyo macawisleyda isku garabka ah ee la dagaalamaya ururka Al-Shabaab, haddii ay tahay Hiiraan iyo weliba koonfurta kale ee Soomaaliya. Runtii gobonimada laguu sheegayo waa intaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay carabkeeda ay ka dhowrtay, ama madaxda haatan talada haysa waxay ka dhowreen carabkooda markii dagaalada qadhadhi ay ka socdeen buuraha Calmiskaad inay soo mariyaan ciidamada dowladda Puntland. Laakiinse Deni mar kasta khudbad kasta oo u jeediyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed wuu u hambalyayaa, wuuna u tahniyadayaa guulo kasta oo ay gaadhaan. Runtii tani waxay ku caddaynaysaa sida loo kala fog yahay labada shakhsi, waa shakhsiga haatan xilka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka haya iyo Deni oo ah madaxweynaha dowladda Puntland. Waa farqiga labadooda u dhexeeya. Nina wuu siyaasadeeyey wax walba, dagaalkii wuu siyaasadeeyey, mucaawimadii hay-adda gargaarka caalamiga wuu siyaasadeeyey, wax kasta oo la doonaya nabad in lagu xaliyo wuu siyaasadeeyey, halka Danina wax walba uu sheegay inuu isagu diyaar u yahay. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay xildhibaanada baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa eedeymo culculus u soo jeediyey dowladda dalka Turkiga, gaar ahaan madaxweynaheeda Rajab Tayyib Erdogan. Haddaba maxay tahay talow eedeynta culus ee loo soo jeediyey? Bal waa kuwan afkooda iyagu haynooga sheegaan.
Shidaalka, kalluunka, heshiiska Itoobiya Ankara, dayax gacmeedka la sheegaayo, intaasoo dhami maxay kaga gedisan yihiin kan maanta laynoo keenay garsoorka? Ku darsoo wasiirka hadda ammaanaya Turkiga. Turkigu wuxuu monopoly ku haystaa ilaha dhaqaale ee Soomaaliya. Saddexda ilo dhaqaale ee Soomaaliya ama magaalada Muqdisho ku yaalla waa garoonka, dekedda iyo hosbitalka. 80% badeecadda soo gasha Soomaaliyana waxay ka timaadaa waddanka Turkiga. Horta ma isweydiinay faa'iide intee leeg baan ku qabnaa, mise faa'iidada Turkigunbaa?
Runtii arrintani waa arrin xaqiiqa oo dhaba, cid kasta soo weydii, sababtoo ah qof kasta oo miyir qaba caqligiisuna saliim yahay hadda wuu garanayaa. Qofkii kalese hadda Ilaahay ha caafiyo, caqligana ha u soo celiyo. Cirka, dhulka, badda, khayraadka dhammaantood waxaa lagu wareejiyey dowladda dalka Turkiga. Ogsoonow, hal mid oo la sii mariyey baarlamaanka ma jirto. Haddii ay tahay cirka lama geen baarlamaanka, dhulka lama geen, khayraadkii badda, shidaalkii, macdanihii, garoonkii, wax walba oo la horgeeya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma jiro. Sababtoo ah marka aad heshiis caalamiya aad dowlad kale aad la gelisid, waxaa mastiya inaad baarlamaanka hordhigtid: war ma ogoshihiin? Khayr baa inaga inoogu jira, faa'iidadaasaynu ku helanaa, saasay noqonaysaa. In la hordhigo baarlamaanka waa khasab, laakiinse lama geen. Xildhibaankani waa xildhibaanka keliya ee ugu hadalka cad. Waxa uu sheegay inay mudan tahay in lala xisaabtamo dowladda dalka Turkiga. Maxaa lagaga bedeshay? Faa'iidada iyo waxa aynu ku qabnaay maxay tahay? Halkee ayay wax marayaan? In wax walba laysla socodsiiyo Runtii waa muhiim. War shacabka Soomaaliyeedow, baraaruga, meel baad ku maqan tihiine. War baraaruga oo dhulkiina ilaashada, khayraadkiina la socda. Wax walba oo mar kasta isbedeli kara ama la bedelayaba waa inaad si toosa ula socotaan. Muuqaalkan hala sii sheergarayo si xaqiiqada dhabta ah ay u arkaan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intii ka kulmi doono, fi amaanillah.